War labadii nin hala kala gaadho, waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha. Nimankii mariyo dhiiga inay kala furtaan bay halis isugu jiraan. Khilaafkoodii xadhkuhu goostay, karkaaraduu dhaafay, in wax laga qaban karo ayuu dhaafay. Arrintaasaa isdul taaganaaye, fogeeya, wardaaqadaa uga tuura, meel dheer gaadhsiiya. War baynu kala qaadanana, xog baynu kala qaadananaaye. Waa ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii ku xigay fanaan aan hagaajinno, abwaankii aan hagaajinno. Khilaaf xun baa ka dhex dhashay, arrintu meel xun bay maraysaa, baraka male bay dhalaysaa. Arrintaas waxay ka bilaabatay, khilaafkaas wuxuu ka bilaabmay ninkii Firdhiya wuxuu yidhi: war dee anigu caleemasaar baan sugayaaye, ilaa adigu waxba sugi maysid ee Cabdirashiido waxaad samaysaa Sanaagna doon, dadkii reer Sanaagna doon, ama reer Maakhir doon, ama Warsangeli doon, gobolkii Sanaagna doon oo wax dhaqdhaqaaji oo gobolkii aad Laascaanood ha fadhiine. Madaxweyne ku-xigeen, ila mas-uuliyad baa ku saarane, waxbaynu isku darsannaye. Aniga hadda gobolkaygii xasiloon darro kama bay jirto, khilaafaad siyaasadeed waa jira, laakiin deegaano maqan ma jiraan, inaan rabo dooni maayo. Faledyaaliya baa iga maqan buu yidhi, iyo meesha maxay ahayd xalaal lagu dhal ayaa iga maqan meel intaan insha Allah calamasaarkan aan kala tuurayaa buu yidhi. Laakiin adigu de adeer 50-50 baad qaadateene. Cabdirashiidow, gobolkii Sanaagna fara laguma hayo, gacan laguma hayo, hal tuulo lagama hayo buu yidhi, hal tuulo niyow doon. Halkaasuu ka soo booday ninkii Cabdirashiid ahaa, wuxuu yidhi: niyow Dhulbahanta dowladnimada idinku cusub, dowlad fahmi maysaan, dowlad ma fahmaysaan buu yidhi, joojiya degdega, joojiya degdega. Calamasaarkan adeer gacalay nin walba haddaad adigu calamasaar sugaysa, anna waa sugayaa buu yidhi. Laba ninoo la doorta baynu nahay, 50-50 baa la yidhaahdaa, nin walba 50-50 buu ku yidhi. Ha degdega joojiya. Sanaag iyo arrimaha hadda lagu degdegi maayo, shaqooyin kalaa ka horreeya. Waa inaan xaggan xoogga saarnaa, Xamar saarnaa, siyaasadaha Xamar saarnaa, doorashooyinka Xamar 2026 waa inaan saarnaa. Joojiya buu yidhi, orodka joojiya, fudeedka joojiya, waa fudeed beentiine. Waxaan anaa aqaanaa, intaasan Puntland baan ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaag qaab baan ku dhaqmi jiray, anaa aqaanaa qaabka gobolka Sanaag loola dhaqmo, orod looma baahna. War wuxuu yidhi wasaaraddii arrimaha gudaha aad qaatay, tii amnigana aad qaatay, dhammaantood xorayn bay ka hadlayaan. Dhammaantood wasaaradahaas waxay ka hadlayaan xorayn. Tor deegaanadii ku soo xoray, orod ciidamaniyo dood. Marba nin baa loo daayey, ninba marba meegiisa qaatay. Aakhirkii wuxuu yidhi: waryaahe, awlba meeshan yare waqooyi barye labadeenna lainoo dhiibaye, aniguna aan ninkana ila shaqaynaya aan idhi, waa nimankaa reer Maakhir baa duulin jiray, bahasha cirkaa samadaa duuli jiray, kaamirooyinkii waa la demiyey, dhaqdhaqaaqa ma leh, maqaaxidu waxa weeyaan waa inay dantay ku sugan tahay. Nin anuu ku fahmi maaye buu yidhi, haddaad gobolkii dooneen nin baa noo kaa keenay la yidhaahdo Tima Cadde ayaa ku keenay, iyo niman kaloo Maadrida la socda ayaa ii kaa keenoo yidhi ninkanaa balaaya ka dhacdayoo waa suldaankiioo isaga Suldaan Siciid Cabdisalaan isagaa inoo keenaya Cumar iyo Dubays iyo waxa weeyaan shanta ilma balfalagsato cawra male Cismaan Ibraahim waaryaa anaa keenaya ayuu yidhi. Dee ninkan la bay igu dheheen, ninkan la shaqee. Wareedhe, ninka ii sheegayeen ma tihid buu yidhi Firdhiye, ma tihid ninkay ii sheegayeen ma tihide. War anu bal waxaan wacayaa Tima Caddowa. Tima Cadduu wacay sidaan xogta ku hayo. War waa balsiisug buu yidhi, Tima Cadduu qolalkaa dambuu galayoo telefoonka qaaska lala galo. Waryaa, war ninkaad ii keenteen muxuu ahaa? War nimankii Warsangeli lama hayo, war gobolkii Sanaag lama hayo, waa ninkaas sudaankiisu keenaya. Mar haddii ninkaa la helo la qabto, sudaankuna waa qasban yahay. War way arrimi sidii maaha e, war maxaad berigii ka shaqayseen? Horta anagu anama waa yaabanahadoo saanimoodani ma noqone, bad baynu ku wada jirnaaye, annaga qurax nagu soo riixin ninka le Firdhiyowe, dee xal baa lagaaga doonayaa. Waryaa waxa ma idin sheegaa buu yidhi, ninkaa ma wada shaqayn karno, ha layga bedelo ayuu yidhi. Oo qaabkee loo bedelayaa? Baarlamaankaa la marinaya, baarlamaanka ha la mariyo, baarlamaanka ha la mariyo buu yidhi. Hadda waxay taagan tahay in baarlamaanka la isla aado. Baarlamaankiina 3 bilood mushahar ma qaadan. Firdhiya hadduu yidhaahdo adeer waxbaan idin siinayaa oo Tima Cadde xamar xagga wax ka soo dhamayo, xaggii sida Xasan oo kale xoogaagii laga soo qaadisa laga soo qaado, magaca Ilaahay samadaa lagu cunayaa, abwaanka hawadaa lagu cunayaa. Maxaan faa'iidnay marka? Maxaa la faa'iiday? Abwaankii oo konton konton qaatay, hadda waa nin qura. Warsangeli konton konton ma qaadan, reer Maakhir konton konton ma qaadan, gobol Sana konton konton ma qaadan.
Dhulbahante halkaa nin baa u tegey, abwaankaa fanaankaasaa u tegey in la jabay, dabeedna konton konton buu ka qaatay. Wax allaala wuxuu u qabtay xataa hees uma samay ilaa iyo haddadaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, ninkaa abwaanka la yaadaa siduu ugu tegey nimankaa Dhulbaante ugu tegey oo yidhi waxbaan idinku darsan, oo yidhi anaa Warsangeli matelaya, oo yidhi anaa Maakhir matelaya, oo yidhi anaa Sool, anaa Sanaag iyo Hayland, bad iyo berri, bad iyo wax walba anaa keenaya. Waar iska daa inuu bad keeno eh, waar iska daa inuu Ceergabo keeno eh, waar iska daa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo eh, war iska daa inuu deegaanadiisii ku noqdo, bal uu haybihaan ka soo jeefiyahaan ka soo jeeda ku noqdo. Xitaa hees xitaa uma samayn. Dhulbaantow, wallahi waa laydin falay. In adeerkiin baana waa idinka naxaya, saaxiibana waynuna. Laxa jeclaa iga keen haysa, wax kastaba yeelkeeda lax jeclaa iga keen haysa. War ninka kan iligta un idinku haya ee kota kotaka idinka qaatay ee ilaahay haddadaa aan irbad irbad aan caare idiin gelin ee aan xitaa hal hees idiin samayn, iska daa idin gobol baa ka sugaysaan gobol. Waa ninka hal hees u samayn waayey, waa ninka hal hees u samayn waayey maamulkii Waqooyi Bari hees u samayn waayey. Haye, hobe iyo Puntland waa ta hagaagtay, muxuu odhan waaya? Hobe iyo waa ta Waqooyi Bari waa ta hagaagtay, muxuu odhan waayey? Yacni wuxuu yidhi ninkaa oofaha weyne, inantaa waxay tiri, aslaantii sodohda waxay tiri, inankaa oofaha weyne ee murqaa weyne ee waxa weeyaan murqaa goostay, wallahi inantaa kamayno dhali waayene, inantaa wuu hagardaamaynaya. War hooy, ninkaasi hagardaamuu wadaa, la xisaabtama. Xarama ka maqmaqlayuu leeyahay maalin walba qolo qolo askar ahoo cabtayahoo Dhulbaantaba qaati iga tagan, maalin walba baadi weydiinayo, maalin walba intay soo cabaan bay weydiiyaan. Waa laga maqmaq, waxa waa laga maqmaqlayay. No, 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 no. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, badaha geli mayno, warbadaha idin geli mayno. Laba kala dhex gal, laba qof oo iswata, Dhulbaanta iyo abaanku waa iswataan, Dhulbaanta iyo fanaanku waa iswataan, wallaahi baan loo kala dhex geli karin. Arrintaa wad ishaynu ku haynanaa. Maxaa hadda xisaabtii sifir sifir inay wax faa'iido hadda aanu dhaqaajin. Wuxuu ku leeyahay badow baa tihiin, dowladnimada idinku cusub iyadi ku yidhi hadda ha lagu degdegayaa. Ma dhowin 3 sano 4 sano ka bacdi oo sanaga is weydiinanaa ala karimaynoo yaalla oo shaqeeyo oo magaalada Ascarad soo cashuuro oo halka hala cashuuro, Xasan Firdhiyo, Xasan Sheekh Maxamed lacag inoo weydiiyo, xaalad abuur oo tegey oo yidhi waxbaan idinku darsan, oo yidhi anaa Warsangeli matelaya, oo yidhi anaa Maakhir matelaya, oo yidhi anaa Sool, anaa Sanaag iyo Hayland, bad iyo berri, bad iyo wax walba anaa keenaya. Waar iska daa inuu bad keeno eh, waar iska daa inuu Ceergabo keeno eh, war iska daa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo eh, war iska daa inuu deegaanadiisii ku noqdo, bal uu haybihaan ka soo jeefiyahaan ka soo jeeda ku noqdo. Xitaa hees xitaa uma samayn. Dhulbaantow, wallahi waa laydin falay. In adeerkiin baana waa idinka naxaya, saaxiibana waynuna. Laxa jeclaa iga keen haysa, wax kastaba yeelkeeda lax jeclaa iga keen haysa. War ninka kan iligta un idinku haya ee kota kotaka idinka qaatay ee ilaahay haddadaa aan irbad irbad aan caare idiin gelin ee aan xitaa hal hees idiin samayn, iska daa idin gobol baa ka sugaysaan gobol. Waa ninka hal hees u samayn waayey, waa ninka hal hees u samayn waayey maamulkii Waqooyi Bari hees u samayn waayey. Haye, hobe iyo Puntland waa ta hagaagtay, muxuu odhan waaya? Hobe iyo waa ta Waqooyi Bari waa ta hagaagtay, muxuu odhan waayey? Yacni wuxuu yidhi ninkaa oofaha weyne, inantaa waxay tiri, aslaantii sodohda waxay tiri, inankaa oofaha weyne ee murqaa weyne ee waxa weeyaan murqaa goostay, wallahi inantaa kamayno dhali waayene, inantaa wuu hagardaamaynaya. War hooy, ninkaasi hagardaamuu wadaa, la xisaabtama. Xarama ka maqmaqlayuu leeyahay maalin walba qolo qolo askar ahoo cabtayahoo Dhulbaantaba qaati iga tagan, maalin walba baadi weydiinayo, maalin walba intay soo cabaan bay weydiiyaan. Waa laga maqmaq, waxa waa laga maqmaqlayay. No, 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 no. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, badaha geli mayno, warbadaha idin geli mayno. Laba kala dhex gal, laba qof oo iswata, Dhulbaanta iyo abaanku waa iswataan, Dhulbaanta iyo fanaanku waa iswataan, wallaahi baan loo kala dhex geli karin. Arrintaa wad ishaynu ku haynanaa. Maxaa hadda xisaabtii sifir sifir inay wax faa'iido hadda aanu dhaqaajin. Wuxuu ku leeyahay badow baa tihiin, dowladnimada idinku cusub iyadi ku yidhi hadda ha lagu degdegayaa. Ma dhowin 3 sano 4 sano ka bacdi oo sanaga is weydiinanaa ala karimaynoo yaalla oo shaqeeyo oo magaalada Ascarad soo cashuuro oo halka hala cashuuro, Xasan Firdhiyo, Xasan Sheekh Maxamed lacag inoo weydiiyo, xaalad abuur oo.